Halkani waa RTN. Subax wanaagsan meel waliba oo aad joogtaan, daawadayaal aad naga daawanaysaan. Waxaad nagala socotaan RTN TV, xarunta magaalada Nairobi aanu ku leenahay, gaar ahaan xafiiska iyaga ku yaala Parklands, oo si toos aanu idinkaga soo tabinayno bal qaabka ay u socdaan doorashooyinka ku-celiska ee madaxtinimada dalkan Kenya oo muddo 2 bilooda dareen fara badan uu ka jiray, iyadoo axsaabta mucaaradka ee NASA mudaharaadkii shalay ay ku qabteen barxadda weyn ee Uhuru Park ay sheegeen inaysan doorashada ka qaybgelayn, uguna baaqeen taageerayaashooda inaysan codka dhiibanin, islamarkaana ay guryaha joogaan ayna ka fogaadaan wax walba oo qalalaaso keeni kara. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa isaguna shacabka shalay la hadlay, waxaana ugu baaqay inay si adag usoo baxaan, codkana markaasi ay si nabadgelya u dhiibtaan, isagoo sheegay in ammaankooda aada loo sugi doono. Haddaba magaalooyin waaweyn oo ay aada ugu xoogan yihiin axsaabta NASA ayaa la sheegayaa in ay tiro fara badani kasoo bixin halkaasi oo codadka dhiibanaya, inkasta oo magaalooyin waaweyn iyaguna la sheegay in codadka dad fara badan ay soo dhiibteen. Waxaanu ilgaara siin doonaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera iyo xaafadda Islii, bal sida looga soo baxay, Soomaalida degan iyo qaabka ay u codeynayaan iyo tiradooda inta ay leeg tahay, iyo hadaladii ugu dambeeyey ee shalay ay isdhaafsadeen mucaaradka iyo dowladda iyo sidoo kale xisbiga guddiga doorashooyinka dalkan Kenya iyo hay-adaha caalamka waxa ay ka yidhaahdeen. Waxaanu sidoo kale kormeer ku sameyn doonaa bal wargeysyada Kenya saaka waxa ay soo qoreen, gaar ahaan wargeyska Daily Nation iyo Standard. Waxaa barnaamijka igala qaybgeli doona Cabdi Axmed. Cabdi Axmed, soo dhawaaw, subax wanaagsan. Doorashada muddo 2 bilaa la filayay in ay ku dhaqdo, shalay aanan maxkamadda sheegtay inay fasaxan tahay. Marka sidee wax kula muuqdaan?
Horta mahadsanid Fuaad. Waxaa weeyaan dabcan doorashadan waa maaragtay waa midda keliya oo taariikhda waddankan Kenya, waa doorashada keliya oo ku celiska oo madaxweynaha. Dabcan waxaa weeyaan ceeryaamo badan ayaa saaran doorashada oo ku aadan qaabkii maaragtay dadka isoo maaragtay dadka isoo baxaayo. Haddana waxaad moodaa roobab lixaad leh ayaa waddanka ka jira ilaa haatan. Meelo qaar ayaa jira, sibatan gobolka Waqooyi Bari, koonfurta Wajeer, galbeedka Wajeer, qalabkii maaragtay doorasho codka lagu dhiiban lahaa weli lama gaarsiinin. Marka meelo badanna saad usoo saad maaragtay ka dhawaajisay, dadka aad bay u yaryihiin dadka soo baxeen, laakiin haddana waxaad moodaa weli maaragtay dhowr saacadood ayaa ka dhiman ilaa maa laga xirayo maaragtay meelaha codka laga dhiibanayo. Marka waan sugaynaa sida maaragtay hawsha ay noqon doonto.
Bal wargeysyada aanu dul marno, bal waxyaalihii ay qoreen iyo qaabka ay haatan wax u socdaan. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalkan Kenya, wargeysyada ugu akhriska badan ka mid a, haddii aanu warbixinta doorashada ku-celiska meeshaasi aanu ka saarno si aad bal pageka full ugu aragtaan, ayaa waxaa markaasi wargeyska Daily Nation warbixin uu qoray "Poll Like No Other", oo lamina in doorasho loo dareeri doono midan aanan la mid ahayn, oo ula jeedo kolley barnaamijyada ay wadato.
ha ha
Iyo David Maraga ayaa halkaas ka muuqda, oo ah maxkamadda sare oo shalay kooramka maxkamadda uu soo buuxsami waayey, taasina ay markaasi fasaxday in doorashada sideeda ay ku dhacdo. Hoos waxaa ka muuqda guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalkan Kenya, Wafula Chebukati, oo isaguna daal fara badan iyo waqti fara badan geliyey, lagana dareemi karo cadaadiska haya. Sawirka ninka idiin muuqda isaguna waa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee degmada Kisauni, ninka la yidhaahdo Alphonse Sawi, oo isaguna markaasi warbaahinta tusaya qaabka doorashada ay uga dhici doonto xarunta Shanzu ee tababarada macalimiinta ee ku taalla magaalada Mombasa. Waxaa sidoo kale sawir hoos idiin muuqda isaguna mid ka mid ah taageerayaasha xisbiga NASA oo markaasi ka boodaya dab halkaasi jira. Cabdi Axmed, pageka ugu horey markaad Daily Nation fiirisid, sidee kula muuqataa?
Horta waxay la muuqataa koley cinwaanka maaragtay Daily Nationka wuxuu ka turjumayaa waa doorasho maaragtay aan tu kale lagu mateli karin. Waxaana lagu mateli karin waa kow doorashada keliya oo ay maxkamad ku dhawaaqday in lagu celiyo doorasho madaxweyne may taariikhda qaaradda Afrika.
taariikhda Kenya soo Afrika.
Socod garta maaha.
Haddana waxaa weeyaan waa doorasho maaragtay mucaaradka oo isbahaystay oo ka tanasulay. Marka waxyaalo badan oo maaragtay ka dhigayso doorashada maanta socoto mid aan maaragtay lagu mateli karin doorasho kale oo wadankan ka dhacday ama wadamada qaaradda Africa. Taasi waa mid. Talabaad ayaa sawirka Maraga oo baalka ugu horeeya Nation la soo hordhigo wuxuu haddana ka turjumayaa culayska maaragtay doorashada ku aadan arrimihii maxkamadda ka soo baxay iyo go'aamihii hore.
Ka soo baxay. Okay.
Shalay bay ahayd markii quorumka la waayey oo dadka qaar maaragtay khubrada sharciga iyo looyarinta qaar waxay leeyihiin waxaa la soo gaaray waqti in dib loo fiiriyo sababta, waayo hal judge waxaa la yidhi wuu xanuunsan yahay oo wadankuu ka baxsan yahay. Njoki Ndung'u waxaa la yidhi way maqan tahay oo diyaarad bay weysay, laakiin Maraga waxaa laga waayey Jackton Ojwang iyo Smokin Wanjala sababtii uu imaan waaye. Marka dadka qaar ayaa waxay ku leeyihiin waxaa laga yaabaa in maaragtay dacwo lagu furo oo la yidhaahdo waa dad maaragtay shaqadooda ka soo bixi weyn, laakiin taas waxaa anigu waxaan ka faaloonaya uun maaragtay afkaarta kala duwan oo haddeertan maaragtay dareeraya.
Okay dhan. Pageka ugu horreeya haddaan mar labaad idinkugu soo celino, qeybta pageka ugu sarreeya waxaa ku qoran Raila Odinga oo taageerayaashiisa ugu baaqay in doorashada ay ka dheeraadaan. Sawirkeedii muuqda xataa waa banaanbixii shalay ka dhacay Uhuru Park oo uu madaxweynaha ugu codsanayay. Pageka labaad aan u gudubno, isla wargeyska Daily Nation ayaa isagu waxa uu qoray xubintii hadda aad ka hadlaysay oo ku saabsanayd maqnaanshaha maxaa la yirahdaa, xubnaha maxkamadda sare ayaa waxay waddada u furtay in electionka la fasaxo oo doorashadu sida ay ku dhacdo. Maqnaanshaha warbixin ka soo baxday Midowga Yurub arrintaas oo ay ka hadleen waxay sheegeen inay tahay waxaana dhici karin in quorum uu buuxsami waayo. So arrintaas saameyn kuma yeelan karto maadaama Supreme Courtka aada loo dadka ay soo dhaweeyeen go'aankii ay ka qaadatay mathalan oo kale guddiga doorashooyinka oo tiri doorashada ha lagu celiyo, kumaanan qancin qaabkay wax u dhaceen.
Ha. Aha. Aha.
Hadda sooma muuqataa hadda haddana uun in dhinacan ay xoogaa saameyn ku yeelan karto?
Haddana haddii Fuad aan soo hadal qaado maaragtay Ndumbi oo ahaa lawyerka maaragtay dadka kiiska maxkamadda soo hordhigay maxkamadda sare ayaa wuxuu yidhi si toos ah ayuu wuxuu nagu yidhi Qaadi Maraga in berrito oo shalay ahayd 4ta subaxnimo in kiiska la dhageysan doono. Marka bimacnaa isaga Ndumbi markuu hadlay wuxuu leeyahay waxay ka dhigan tahay taas Judge Maraga iyo xulafadiisa inay arrintan isla baaraan degeen, yacni waqtigan aan dhegeysano kiiska soo gartay ma. Marka wuxuu yidhi layaab bay noqotay 6 saac meel lagu gaaray unbuu maaragtay judge-ka yidhi wax maaragtay dadkaasaa iga maqan, marka labadeenana maxkamadda xeer u yaalo ma aha inaan kiis dhegeysano.
Marka tirada waxaa buuxsami weysay ay uga doodi karaan arrinta.
Aha. Aha, aha.
Pageka afraad ee wargeyska Daily Nation isaguna waxaa la soo sawiray ama ku sawiran madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta shalay markii uu warbixinta qabtay arrinta markii soo baxday maxkamadda sare iyo Uhuru Park markii uu mucaarad ka hadleen, isaguna khudbad aad u dheer ayuu jeediyey oo dhowr iyo 20 daqiiqo qaadatay. Waxa uu markaasi ka digay qolooyinka isku daya in doorashada ay carqaladeeyaan. Madaxweynaha waxa uu ku baaqay in ammaanka la sugi doono shacabka, waxa uuna sheegay inaysan marnaba ogolaan doonin in qof walaalkood ama walaashooda xuquuqdooda cod loo hor istaago.
Aha.
Waxa uuna ku baaqay in hay'adaha dhinaca ammaanka ay ciidamo fara badan ku daabuleen si loo ilaaliyo ammaanka dadka shacabka Kenyaanka ah. Hoos waxaa iyaduna ku qoran sidoo kale axsaab ka tirsan xisbiga Jubilee oo digniino markaasi cunaqabateyna uga digaya inay saari karaan Raila Odinga iyo Kalonzo Musyoka iyagoo marayo midowga Midowga Afrika.
Ah, ay ka codsan doonaan Midowga Afrika. Ha.
Arrintaas cadaadis ma saari kartaa mucaaradka?
Horta mucaaradka hadda wuu isbedelay, Fu'aad. Bimacnaa waxaa weeyaan ilaa yowmuna yani maanta wixii ka bilaabmo waa siduu ka dhawaajiyey Raila Amolo Odinga. National Super Alliance waxay isu bedeshay National Resistance Movement.
Yacni waa dhaqdhaqaaq oo maaragtay lid ku ah maamulka waddanka ka jiro. Lid markuu isaga leeyahay waa yani wuxuu yidhi kama wadi maaragtay in qoryo la qaato, laakiin waxaa weeye wax allaale wixii maaragtay aan anaku ku dhawaaqno in lid lagu ahaado, ha noqoto bilmathala bangigan, waxaa laga yaabaa inuu aada uga faa'iiday dowladdan, marka bangigan lacag yaa lagu shubanin, adeegan hayaa la isticmaalin.
Cunaqabatayn taageerayaashoodu rabaa inuu maro.
Cunaqabateyn,
Waa mahadsan tahay. Isla page-ka isaguna shanaad waxaa isaguna sawiran ama aad arkaysaan screenka Wafula Chebukati iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan guddiga doorashooyinka ay kamid tahay ku-xigeenkeeda Consolata Maina iyo sidoo kale commissionerka Paul Kurgat oo iyaguna markaasi xoogaa qosol uu ka yara muuqdo. Guddiga doorashooyinka waxay sheegeen inay doorashada si saxa u qaban doonaan oo soo wax dhib ah uusan dhici doonin, oo arrintaa ka waran guddiga doorashooyinka, maadaama eed hore ay jirtay? Hadda mis leedahay si fiican wax waa u qaban doonaan?
Horta Fuad, guddiga doorashada waxaa weeyaan dabcan waa guddi madax bannaan oo dastuurka ku salaysan oo maaragtay hadda ka hor hawshan soo qabtay oo uguma horeyso 2013kii way soo qabteen doorashadii hore. Way iska jiraan cabashooyin ku aadan sida ay hawsha u qaban doonaan. Taasina waxaa weeyaan nasiib darro, waxaa weeye waqti walba markii siyaasadda waddanka maaragtay la codeynayo isjijisha, yani aad baa la isu jijitaa. Laakiin dadka maaragtay qaar waxay aad uga candacoonayeen Chebukati hadalka hadda ka hor kasoo uu sheegay, wuxuu yidhi ma ballan qaadi kari inaan doorasho maaragtay hufan oo maaragtay si saani u dhacdo inaan ballan qaadi karo, iyadoo maaragtay siyaasiyiinta maaragtay ay saan ila dhaqanayeen ama jawiga uu saan yahay iyo guddigan anigu maaragtay madaxda u ah oo intooda badan xubno badan igu gacan sayro. Laakiin waxyaalahaasna waxaa ka dambeeyey kulan uu ninka mucaaradka oo hadeertan maaragtay ka tanaasulay doorashada madaxweynaha ayay is arkeen. Marka dabcan kule isbedelaad badan ayaa iska jira, laakiin midda ugu muhiimsan maanta oo wadankan maaragtay aada loo hadalhayo ayaa waxay tahay dadka qaar markaad weydiisid war ma codkaaga ma soo dhiibanaysa, qofka wuxuu ku leeyahay maxaanoo cod dhiibanaya? Codka waxaa weeyaan dhibaatooyin fara badan ayaa jirta, IEBC saanay dheheen. Marka dadkii afkaartoodii ayaa waxyaalo badan maaragtay ku abuuray.
Okay, page-ka Qaarka page-ka lixaad ee wargeyska Daily Nation waxa uu soo qoray Raila Odinga oo markaasi uu baaqay taageerayaasha NASA inay sameeyaan waxa la yihahdo civil disobedience.
Qaar ka mid ah.
Civil disobedience marka la fasiro waxaa ka mid ah sharciyadooda in aysan u hoggaansamin qaar ka mid ah shuruucda dalka u yaala. Waxaa ka mid ah inaysan canshuurta iyo ganaaxyada aysan dhiibin. Waxaa ka mid ah in political protest ama mudaharaad siyaasi ay mar walba joogto sameeyaan saameyn ku yeelan kara dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhinaca ammaanka. Dhammaan qodobadaas mis leedahay in because waxyaalaha Raila Odinga uu sheegay waxaa kamid ah oo uu shacabka ugu baaqay inta taageersan axsaabta NASA weeyaane in markaasi ay ka hortegi doonaan xukun ugu yeero dictatorship oo ula jeedo Jubilee. Marka mis leedahay qodobadaas inay saameyn ku yeelan karaan? Waa ogtahay muddo 4 bilood ah ganacsigii dalka aada uu u dhacay si hoose. Haddii ay mudaharaadyada iyo canshuurihii xataa in soo saameyn ma yeelan karto?
Horta Fuad, runta markii la raaco guud ahaan si qayaxan hadalka Raila haddii la fasiro wuxuu ka dhigan yahay hadda wixii ka dambeeyo anaka ma aqoonsano dastuurka waddanka ka jiro, nidaamka dimuqraadiga waddanka ka jiro. Soo gartay ma? Marka si aan ugu soo laabano hadhow, hadalkiisa wuxuu yani si aan hadhow ugu soo laabano nidaamka dastuurka waddanka ka jiro iyo nidaamka dimuqraadiga oo inta badan dastuurka ku salaysan. Doodiisa isaga ayaa waxay tahay Haddii dastuurkii dhinaca kale ay ku tumanayeen, anaka inaan maaragtay aan ku dayano waa laga fiican yahay. Marka hadalladan waa hadalla maaragtay runtii dadka qaar markii si mintidnimo markay u fasiraan, waxaa weeyaan wuxuu taagan yahay dowladdan waddanka ka jirto gudaha ay ugu turto, sababtoo ah ninkan kelmadaha nooca kelmadahaas camal wadamada kale markii la fiiriyo iyo taariikhda, ha noqoto maaragtay Jonas Savimbi, UNITA ha noqdo, wixii mucaarad jiri jiray oo ha noqdo Yoweri Kaguta Museveni oo magacan NRM isaga lahaa. Dadkan waxaa arrimaha noocan waxaa lagu dhawaaqi jiray qofka isagoo duur ku jiro oo maaragtay maamulka ka gabanayo, laakiin bartamaha magaalada Nairobi,
meeshuu degan yahay la og yahay, Ereyadaas ay
meeshuu degan yahay la ogyahay. Ha marka waxaa waye dadka si yacni dadka maaragtay siyaasadda indha indheeyo iyo taariikhda hayo, qof walba maaragtay si ayuu u fasiraa. Laakiin mufasirka aan anigu aan aada uga helay wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa inuu ay tijaabo ku tahay, warsaanna ku tijaabi, laga yaaba waxaaga inay ku socdaan.
Okay, waa mahadsantahay. Page-ka ku xiga ee aada u jeedaan page-ka sagaalaad weeyaan. Waxaa saaran taageero ka tirsan xisbiga NASA oo mudaaharaad ka dhigaya degmada Kisumu maalintii shalay ahayd. Kisumu waa meelaha ugu badan ee xisbiga NASA laga taageero guud ahaan gobolka Nyanza. Sawirka kale waxaa weeyaan qaar ka mid ah dadka degan deegaanka Nyeri oo iyaguna markaasi halkaasi u socda si codadkeeda ay usoo dhiibtaan. Sawirka kale idiin muuqda waa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka degmada Kisumu, John Ingotia, oo isaguna bal kormeeraya waraaqadihii codaynta, iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo iyaguna halkaasi geynaya markaasi qaar xataa ka mid ah in ay dadka usii diyaarinayeen rootigii iyo caanihii la cuni lahaa, maadaama maalmaha doorashooyinka ay maalmo iska dheer tahay oo xataa dadka codadka maamulaya aysan waqti.
Fuad, rootigaasaan ku keenay. Nin baa wuxuu yidhi maanta waxaa laga yaabaa rag badan inay gideeri la imaadaan si ay maaragtay u caanbaxaan
Sawirka. Sidii 2 bil ka hor ninkii dhacay deegaanka Nyali. Gabartaas aa ujeediin dhexda taagan iyaduna guddiga doorashooyinka ayay tahay, waxay joogtaa marka waxa ay markaasi kormeer ku sameyneysaa alaabta guddiga doorashooyinka halkaasi la keenay. Guud ahaan sawiradaas aa ujeedaan page-kaas waa uun maaragtay diyaargarowga iyo Kisumu iyaduna mudaharaad ay dhici karaan. Page-ka ku xiga haddii aanu tagno, iyaduna isla sawiradan oo kale weeyaan. Meelo ka tirsan mudaharaad ayaa ka dhacaya sida sawirada idiin muuqda, dad diidan doorashada guud ahaan. Dadka qaar waxay soo sawireen Raila Odinga oo ay u arkaan iyagu inuu yahay madaxweynahooda. Dadka qaar dabaaldega ayay muujinayaan, qaar waxay ka shaqeynayaan guddiga doorashooyinka dalkan Kenya oo ay leeyihiin doorashadu waa in sidii loogu talagalay ay u dhacdaa. Page-ka ku xiga aanu isagana u gudubno ee 12aad, kaas oo aan ku yar hakan doono. Ilaa 130,000 oo ciidamo booliis ah ayaa loo daamulay guud ahaan meelaha doorashooyinka ay ka dhici doonaan si ammaanka ay u socdaan. Waxaana markaasi la sheegay in waraaqadaha codbixinta madaxweynaha iyaguna ammaankooda aad loo adkeeyey. Sida sawirada qaar idinkaga muuqdaan waa ciidamada GSU ama ciidamada militariga dalkan Kenya oo iyagu meelaha qaar ammaanka sugayo. 130,000 oo ciidamo ah oo loo daabulay golaha codbixinta qeyb weyn way ka qaadan karaan, soo maaha, ugu yaraan in meelaha doorashada dadku ay imanayaan in si xasiloon codka ay u dhiibtaan?
Horta dabcan Fuad, arrintaas maaragtay ay dadka badankooda ay ku farxeen, ha noqdaan maaragtay madaxda dhinaca dowladda iyo mucaaradka iyo dadka dhexdhexaadka. Waxay ahayd in maaragtay markuu Raila Odinga ku dhawaaqay uu yiri bal maanta wax mudaharaadyo aan samaynayno malaha, qof walba guriga ha iska joogo, waa intii maaragtay xisbigiisa raacsan. Marka taas waxay ka dhigan tahay bal dadkan kale aan fursad siino inay codkooda u ritaan, inay codkooda dhiibtaan. Marka runtii Matiang'i iyo Boinnet, labada qof maaragtay amniga waddanka uu mas'uulkooda ah, aad bay u xakameeyeen amniga waddanka.
Ilaa haddeertana maaragtay dhacdooyin weyn aan dhihi karno amni darri ayaa waddanka ka jirta.
Sawirada idiin muuqdana kolley aan kaa dhex galay waa xaafadda Islii oo markaasi dadka qaar ka mid ah ay maanta codadkooda dhiibanayeen, inkastoo saaka qabow fara badan uu jiray oo xalay roob fara badan uu daawo, dadku xitaa qaar isu socodkooda maaragtay uu aada u yara adkaa. Haddana waxaad mooday in dadku maaragtay codkooda soo dhiibanayeen oo doorashada qeybtooda ay ka qaadanayeen. Sidaad ujeedaan degmada Kamakunji, sawirkaas idiin muuqda weeyaan, xaafadda magaalada Nairobi ka tirsan Soomaalida ay u badan tahay. Waxaanu idinkugu wareejin doonaa waryahayaga Maxamed Baashe ayaa saaka waxa uu booqday xaafadda Islii ee degmada Kamakunji ee magaalada Nairobi, halkaasi oo shacab fara badan oo Soomaali ah doorashada ay qeyb ka ahaayeen, waana halka xildhibaanka laga soo doortay Yuusuf Xasan, xildhibaanka keliya ee magaalada Nairobi Soomaali ay ku leedahay. Waxaan idinkugu wareejinayaa waryahayaga Maxamed Baashe iyo warbixintan uu kasoo diyaariyey xaafadda Islii.
Waa soo codaysay, codka soo ridatay saaka, dareenkaagu see yahay? Bal noo war.
Alxamdulilah, dareenkeennu aad iyo aad buu u fiican yahay. Waxaan u soo kacay wakhtigaa oon u imaaday inaan codkayga rito oon xaqiijiyo rabitaankayga, inaan tuso markii horena waxaa qofkaan u riday, haddana isla isagii oon aan ugu ridayo. Waxaanu rabnaa nabadgelyo ayaanu waddan ka rabnaa, in yacni ay socoto oo nabadgelyo lagu wada noolaado ayaanu u baahannahay. Marka sidaa liajligeed aniguna codkayga waa riday, dareenkayguna aad iyo aad buu u fiican yahay, waanan ku kalsoonahay meeshii aan doortay ee aan anigu codkayga hadda siiyey. Dadka kalena waxa aan kula talin lahaa oon aad iyo aad uga bari lahaa dadka Soomaalida ah oo weliba gaar ahaan Islii degan oo Kamukunji ka muxuu ahaayey ka register garaysan inay soo baxaan oo ay soo baxaan oo danahooda u soo baxaan oo muujiyaan dareenkooda. Aniga oo marna ku hadlaya magacayga, marna ku hadlaya Islii Business Community oon madaxdeeda number two-ga aan ka ahay, yacni vice chairman aan ka ahay, waxaan leeyahay ganacsatada iyo haweenka iyo dhallinyarada intaba inay soo baxaan oo ay muujiyaan dareenkooda oo ay codka ay ritaan. Saasaan kula talin lahaa. Sideeddii doorashada u taagnayd ee madaxweyne intaba meesha way ku wada qoran, midkay rabaan bay calaamadaysanayaan. Marka sidaasaan anugu kula talin lahaa. Idinkuna waa mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan filayaa roobabaa da'aya, qabow fara badanina waa uu jiraa. Haweenku carruurtii iyo odayaashii bay u adeegayaan ilaa hadhow 4 saac, 5 saac bay soo bixi doonaan. Marka hadda bannaan bannaankan ay tahay ee cidladu meesha ay tahay waxba ina cabsi gelin mayso. Waxaan jeclahay inuu dadku soo baxo, waxaana leeyahay hala soo baxo, hala soo baxo.
Dareenkaaga iyo magacaaga iyo sida doorashada codkaa soo ridatay xaalku suu yahay?
Mahadsantahay. Magacayga Axmed Maxamed waay oo loo yaqaan Axmed Security, oo kamid ah guddiga ganacsatada xaafadda Islii. Saa ujeedaan codkayaan soo ritay. Codkaaga xaqaaga waaye. Waxaa loo baahan yahay in Soomaalida ay soo baxaan, xaqooda ay gutaan. Cidday u ridaan ayay jirtaa, laakiin inay soo baxaan. Hadda saa ujeedaan dad badan weli ma soo bixin, laakiin se qabo waa iska jiro. Waxaa laga yaabaa in maaragtay hadhow wixii duhur ka dambe lasoo baxo. Marka dadka waxaan u sheegi lahaa inay soo baxaan, codkooda ay dhibtaan. Doorashada maanta waa hal maalin ah, waxay ku egtahay 5ta galabnimo inay soo baxaan. Marka runtii campaign badan ayaa socday, campaignka maanta uu ku egyahay. Marka waxaan filayaa maaragtay in oo codka Soomaalida ay codkooda si fiican u dhibtaan.
Wallaahi aniga aad iyo aad aan u faraxsanahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay. Wax dhibaatana maba jirto magaalada, meel kasta dadka kulli waa wada wada fiican yihiin, wadankii waa degan yahay, wadankii waa qabooban yahay, wax dhibaato eh ma jiraan. Maxay aheeday, waxaan rajaynayaa in ma aragtay si kheer ah inuu Ilaahay inuu ugu dhameeyo oo ma aragtay si nabad ah dadka maxay aheeday inay iswada jeclaadaan ayaa fiican. In ma aragtay hal qof inuu ma aragtay uu hara inuunan codaynin waa shay khalad ah. Waxaa weeye inta ka hor inuu ma aragtay uu maxkamadda uu gudbiyey, uu dhahay maxay aheeday aniga waa la i xaday, aniga waa la i dhacay, inuu yiri maxay aheeday Raila, maxay aheeday madaxweynahana inuu ma aragtay uu ogolaaday inuu ninkan uu dacwoodo. Aniga waxaan ma aragtay aan jeclahay inuu ma aragtay goobta qaybta ah oo doorashada inuu soo gala ayay ahayd, inuu ka baxa mayna ahayn. Waayo taas waxay caddaynaysaa nin oo madaxweyne oo daacad ah inuunan ahayn bay caddaynaysaa. Marka waxaa weeye annaka waxaan jecelnahay nabad. Dadka waddanka Kenya u dhasheenna waa dad walaalo ah.
Dad ma aragtay iskala qaybin karana ma aha. In waddankii Kenya la kala qaybiyana waa shay khalad ah, aad bay khalad u tahay, mana qaybsamayso, ya weligeed ma qaybsamayso. Inuu yidhaahdo Raila waddankii baan maxay ahayd goob qeybab anaa iska leh, aad iyo aad ugu khaladinya taas ayada ah. Kenya weligeed saana isu haysan jirtay, ya haddana way ishaysanaysaa biidnillaahi kariim, ya weligeed ma kala go'ayso. Waddankana waxaan jecelnahay inuu nabad noo ahaado. Dadka ma aragtay ay ajnabi waddan kasta oo ka imaaday ayaa waddanka Kenya ku nool, ya dowladdana oo ma aragtay maanta annaka ma aragtay nahaysana waa dowlad fiican aad iyo aad ah. Tan iyo waqtigii oo electionkii hore oo 2017kii aan ridnay, ya waxyaalo badan ayaa maxayda isbedelay, in shaqadii iyo wax walba ay istaagto, ya waa maxay ahaday dhibaato weyn ayuu damage weyn buu waddanka u keenay, ma garatay? Marka hadda waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa si nabad ah, si kheyr ah in madaxweynaha lagu dhawaaqa oo maaragtay uu ku fariisan doono, in madaxweyne kheyr qaban Ilaahay nooga dhigo. Marka waxaa weye dadka maxay ahaday waxaan ka rajaynayaa dadkii diideen inay ridaan, ya in ma aragtay qalalaaso iyo rabshad toona midna aynan dhicin, ya oo ma aragtay aayarko guryahooda ha ku ekaadeena, ya way diideen inay ridaan, ma garatay? Su-aashaas asaga u taallaa in ma aragtay uu ka jawaabayo sababta uu u ridi waayo kuraha, ulajeedada uu leeyahay, ya way sheegi doonaan qoladaas kale. Meeshana qabiil ma yaalla, waddanka Kenya qabiil ma yaalla, dadka kulli waa wada walaalo, ma garatay? Waddankan u wada dhalanay annaga, waa inaan isqabsanaa, maa inaa waddanka Kenya adigoo u dhashay inaa maxay ahayd aad ku bilowdid qabyaalad, waa shay khalad ah, ma garatay? Adigoo waddanka u dhashay oo intaas soo sana tan iyo waqtigii calankan la istaajinayay, ya intaas ayaa maxay ahayd aad wax soo cunaysa, wax soo cabaysa oo ilmahaadi kulli ay cilmi ay ku yeesheen. Ma aha inaa maanta aad diidid, uu diido ninkaas asaga Raila in kuraha inuu rido, waa shay khalad ah, wuuna ku khaldan yahay. Marka taas su-aal ayada u taallo waaye, ya marka sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan sii raacinayaa in maaragtay dadka wixii guryaha oo joogaan oo Soomaali ah inay soo baxaan, ay maanta ay maxayda u dabaaldegaan, inay kuraha ay ridaan. Wax dhibaatana maanta kama socdo magaalada Islii, waa aad iyo aad bay maxayda u fiican tahay. Roob baa noo da'ay, alxamdulilah, wax dhibaato ah ma jiraan. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa si khayr lah.
Walaal, waa soo codaysay, goobta codbixinta ka soo baxday, bal dareenkaaga suu yahay iyo sida goobtu tahay nala wadaag.
Wallaahi waan soo codaynay, goobtuna si fiican bay codaynta u socotaa, wax qalalaasa ah iyo buuq ah kama jiro. Waxaan rajaynhayaa inay sidan ay kusii socoto, sida habsamida leh ee nabadgelyada leh ay hadda codbixintu ay u socoto. Waxaan sidoo kale aan raacin lahaa in ay dadku isku soo baxaan, ay codeeyaan. Wax buuqa ma jiro, waa nabadgeliyo. Dadku waxoogaa waxaa laga yaabaa yar dareenkooda inay ku hayaan inay waxoogaa dhibaato iyo buuq ay jirto, laakiin waxaan dhihi lahaa ma ay jirto. Ha isku soo baxaan, ha codeeyaan, ha ka qayb qaataan codaynta. Aad iyo aad baan idin salaamay idinka bahda warbaahinta.
Caadi caadi caadi, dareenka caadi u socdaa, jawiga caadi waa, xaaladdu waa degan tahay. Meel kasta waa laga codaynaya. Meeshu dhib ka jiro un Kisumu iyo Migori bis ah, hataa Mombasa 50-50% waa codaynayaan, waa un laba meel bis ah. Annagana ma rabno Soomaali Kenya inay Soomaaliya camal noqoto ama Suudaan ay noqoto. We don't want Kenya. Waxaan rabnaa inay nabad ka dhacdo saa oo kaleeto bis, ganacsiganaga howlahanaga bis.
Hoy, magacaaga adoo ku bilaabaya, waa soo codaysay, sayeysaa ka dareenkaaga goobta codbixinta ka soo baxday, codka waa soo ridatay?
Dareenkayga aada u fiican yahay. Waan soo codaynay, waan u soo codaynay madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta ayaan u soo codaynay, kalsooni iyo kal iyo laab aan ugu soo codaynay. Jabigana aad buu u degan yahay. Meesha aan ka soo baxnayna section 3 waaye, haddana Islii ayaan dhex taagannahay. Si sharaf leh ayaan ku soo codaynay. Soomaalidana waxaan jeclaan lahaa inay isku soo baxaan maanta, garab iyo gaashaan ay u noqdaan Uhuru Muigai Kenyatta, inay garab iyo gaashaan u noqdaan, oo annagana waddankii aan maanta aan ku noolnahay, aan ku xasilnahay, aan ku degannahay uu yahay, inaan garab iyo gaashaan aan siino, oo dad walaalahayna ay yihiin, oo maantana aan meeshii aan ku nooleen ama owlaadayna ay ku nooshahay ay tahay.
Codkaa soo ridatay waa soo codaysay.
Magacayga waa Hani Maxamed Baana. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay maanta codeynta aan u taaganoo hadda soo istaan soo riday. Waxaan halkan uga codeynayaa madaxweynaha Uhuru Kenyatta.
Aad iyo aadna waxaan uga codsanayaa wadanka dadka Soomaalida ku nool oo wadanka u dhashay, fadlan in ay banaanka soo baxaan, ee codkooda dhiibtaan, ee muujiyaan Kenyanimadooda, dadnimadooda, dhiigooda iyo 27da sano wadanka ay ku nool yihiin oon ku nabad helnay in ay codkooda ka dhiibtaan. Intaas ayaan leeyahay. Soomaaliya isku soo baxaana, codkiina dhiibta, geesinimo, dadnimo, in aad wadanka u dhalateenna ku muujiya.
Waa soo codaysay, codkaa soo ridatay, saya dareenkaagu?
Dareenkayga aad buu u fiicnaa, ammaan baa jira. Dadka Soomaali dhan ha soo baxaan, ha imaadaan, ha codkooda ha dhiibtaan, because annaka wadanka waan ku yarnahay. Wadankana waa inaan ka muuqano. Muuqaalkeena aad buu muhiim u yahay inaan codkeena ridano oo si fiican aan ugu ridano codkeena oona nalaga garto, because dadka waan u liidanaa anaka, Al-Shabaabna la dhaha anaka, wax kastana loo bixiya. So waa inaan soo baxno, aan codkeena ridano Soomaali ahaan.
Halkan waa Islii High School, waxaana ka socota codbixinta doorashada madaxtinimo ee waddanka Kenya, waxaana halkan dadku ay isugu soo baxeen si codkooda ay u dhiibtaan. Saaka goobo badan oo ka mid ah waddankan Kenya waxaa ka socota doorashada madaxtinimo oo ay dadku codkooda u dhiibanayeen ciddii iyaga hogaamin lahayd. Halkana dadku codkooda ayay ku ridanayeen si jawi degan oo nabada. Ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, dadkuna waxay dareenkooda ku cabireen inay ku faraxsan yihiin inay codkooda ku doortaan qofkii iyaga hogaamin lahaa. Maxamed Baashi Khaliif, telefishinka RTN, Islii High School, xaafadda Islii, Nairobi.
Baasha Khaliifa oo markaasi xaafadda Islii warbixintaasi nooga soo diyaariyey saaka sida doorashada dadku ay ugu dareereen iyo qaabka ay wax u dhacayeen. Daba xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan ayaa mar dhow si toosa u hadlaya, xaafadda Islii ayuu ka hadlayaa oo goodhow ayaanu idiin soo gudbin doonaa khudbadiisa iyo waxyaalaha uu kaga hadlay haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado. Haddaba doorashada ayaa meelo badan oo ay ka socoto waxaa markaasi ay u muuqataa in ay tahay doorasho dad badan ay usoo dareereen, laakiinse aan ogaan doono marka dadku codeynta ay dhammaadaan ilaa 5ta ama 6da galabnimo ayay doorashadu sharciyan qofka codeynaya dhammaan doontaa. Kadib ayaa IEBC waxay markaasi bilaabi doontaa inay codtirinta ay markaasi bilowdo, iyaduna goodhow waanu idiin soo gudbin doonaa haddii Alla awoodda lihi u ogolaado, oo waqti badan ayaan idinkaga soo diyaarin doonaa haddii Allah awoodda lihi u ogolaado. Madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta ayaa isagu shalay khudbad dheer waxa uu ka jeediyey xarunta aqalka madaxtooyada, halkaasi oo uu shacabka ka codsaday inay isu soo baxaan, codkooda ay dhiibtaan. Wararna waxay soo gaarayay in madaxweynaha already codkiisa uu markaasi dhiibtay iyo madaxweyne ku-xigeenkaba iyo sidoo kale guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Aadan Barre Ducaale oo isagoo ku sugan magaalada Gaarisa. Goodhow Mandheere iyo Gaarisa iyaguna warbixino ayaad nagaga maqli doontaan oo idinku soo maqan, bal qaabka ay halkaas wax uga socdaan guud ahaan, haddii rabshada ay jiraan iyaguna idinla soo socodsiin doonaa iyo qaabka doorashada ay u socoto, inkastoo wasaaradda ammaanka ay ballan qaaday inay diyaarisay ilaa 130,000 oo ciidamo ah. Haddaba waxyar aynu daawano bal khudbaddii shalay Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Goodhow ayaanu iyada iskaga soo laaban doonaa oo khudbaddan dib aan isugu soo laaban doonaa. Magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenyana, halkaas iyaduna waxaa dadweynaha saaka ay u dareereen codbixinta ku-celiska madaxweynaha dalkan Kenya oo iyaguna ay markaasi codadkooda dhiibanayaan. Warbixin waryahayaga Axmed Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Mandheere ayaa warbixin kooban inooga soo diray Mandheera.
Waxaan ku suganahay Mandera Open Air Market oo ka mid ah meelaha ay codbixiyaasha ay ku codeynayaan. Sidaad u jeedaan, ma mashquul badan kama socdo meeshaan, oo waxaad moodaa in dadka u soo baxay saaka inay codeeyeen inay tirin yaryihiin. Waxaa la ii sheegay polling stationkan in ay wax 10 qof ka yar ay codeeyeen. Sidaad u jeedaan, mashquul badan kama socdo. Dadkii inay codbixiyaasha ay lagu kala dabaraan la rabay way iska fafadhiyaan oo waxay sugayaan inay dadka ka soo qayb galaan, balse shaqo badan kama socoto meeshan. Waxaad moodaa Cod tirada dadka ugu soo baxay saaka in Mandera County oo idil isku mid tahay. Polling stationyaal fara badan oo kala duwan aan soo marnay, isku wada mid bay ahayn oo dadka inay saaka codeeyaan u soo baxay way tiro yar yihiin haddii loo barbardhigo doorashadii lasoo dhaafay. Aminkan oo kale meeshan safaf dhaadheer baa lagu jiray oo mashquul badan beed, laakiin xaaladda sidan way ka bedelan tahay. Waxaad ammaanka ayaa si adag loo adkeeyey. Askar baa ilaalinaysa polling station walba, laba laba askar baa ilaalinayso. Waxaad moodaa in ammaanka si adag loo sugay. Waa anigoo Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandera.
Axmed Cabdirashiid oo ku sugan magaalada Mandheera warbixintaas idinla soo socodsiinayay qaabka doorashada Mandheera ay uga socoto. Cabdi Axmed, soo dhawaaw. Xay maxaa kuu baxay Mandheera iyo Islii?
Horta dabcan si waa weli waqtiga haddaan fiiriyo 5 saac ku dhawaa, 5 saac iyo 30 daqiiqa. Dabcan Yaasiin Jaamac markii la wareysanayay Islii markuu ku sugnaa oo ka tirsan yahay guddiga maaragtay ganacsatada Islii, wuxuu yidhi weli aroor weeyaan oo dadku way soo bixi doonaan. Laakiin dabcan haddii aad fiirisid patternka ayaa waxaa weeyaan meelaha qaar oo maaragtay sida Kitui camal, meesha kasoo gasho Charity Ngilu, meelo qaar ayaa xitaa waxaa lama geynin alaabtii polling stationska, waayo baskii lagu waday ayaa daad baa qaaday. Marka horta waxyaala rabaanina way iska jiraan oo ku aadan doorashada, siibatan maaragtay jawiga siduu yahay oo roobabkan faraha badan. Laakiin haddana Fu'aad, waxaad moodaa dadka intooda badan, inkastoo yani dadka qaar ka mid, inkastoo amniga aada loo sugay, ayaa haddana walaac iyo cabsiba dadkii ku jira oo ku aadan inay soo baxaan, ay maaragtay codkooda soo dhiibtaan. Laakiin dabcan Soomaalida waxay tiraahdaa dheesha waa gelinka dambe, bal yaa lagu degdegin maaragtay tirada oo usoo bixi doonto maaragtay doorashada. Laakiin midda kale ayaa waxay tahay meelo ka qaar ayaa waxaa arkaysaa maaragtay in dad badan ay laga diiwaangeliyey oo doorashadii hore cod badan maaragtay ka soo baxay. Marka waxaa weye waqtiga hadduu isa sii jaraayo oo bilmathala meel lagu gaaro 3da galabnimo oo arrinta ay isbedel weyn aysan isbedelin, markaas unbaa far la saari karaa oo la dhihi karaa Sidana wax u dhaceen.
Sidaan wax u dhaceen. Waa mahadsan tahay. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warbixintii ama madaxweynaha dalka Uhuru Kenyatta shalay aqalka madaxtooyada uu warbaahinta kula hadlay, uguna baaqay dadka Kenyaanka inay codkooda dhiibaan, una ballan qaaday in ammaankooda ay sugi doonaan.
Fellow Kenyans, this evening I speak to you not as president of this great republic, but also as a fellow citizen. The strong republic that is Kenya, that I am privileged to lead, I believe is today stronger than it ever has been. The last couple of months have truly been a test for each and every one of us. These days have tested our collective resolve to remain united as brothers and sisters, as citizens of one nation under God. And without doubt, they have tested our resolve to remain guided by our Constitution, the supreme law of our republic. Let me begin by saying, firstly, we held a general election On the 8th of August of this year. By all accounts, these elections were free, they were fair, and indeed transparent, which is why they commanded the confidence of the African Union and many in the wider international community. But experience has taught us that elections, by their very nature, polarize people. So in the weeks that followed, it was necessary for all of us to come together to heal as a nation. And just as our healing was coming to its completion, the Supreme Court surprised each and every one of us by declaring the presidential election invalid. And to do this, they did not cite the number of votes, but they cited irregularities in the forms. As many of you now know, the court ordered that a fresh presidential election be held within 60 days. That ruling threw our nation into great uncertainty. And I must be honest with you, I was also equally initially puzzled by this decision, questioning the basis on which it had been reached. But I looked up to God for understanding of the events that had unfolded. And I asked Him to guide me and our nation through what I knew was going to be a difficult period. Ultimately, I must say that I came to see this ruling as unsettling and distressing as it was, was indeed an opportunity, an opportunity for all of us, an opportunity for us as a country and as a people to prove to the world that indeed we are a mature democracy. As we all know, democracies are born in hardship. The right to self-governance must be fought for. And once won, a people must keep to their word. Fellow Kenyans, few responsibilities are heavier and, for that matter, more rewarding. The mere fact that our Kenyan judiciary can invalidate an election shows that we are stronger as a democracy than many would ever have realized. The judiciary is in fact independent, and it made its own decision.
That this act of mature, grounded, modern democracy, many nations with many, many more years of experience as democratic states have yet to match. And I believe for this, fellow Kenyans, we have every reason to be proud of our nation, to be proud of our progress, to be proud of our maturity. I believe that this was Kenya's greatest democratic test. But the decision of the judiciary suffices to show the world that Kenya is sincere in its commitment to being a modern democratic state. Now, fellow Kenyans, the judges made it clear that fresh presidential elections must happen within 60 days and must be supervised by the Independent Electoral and Boundaries Commission. And even with everything that has happened since that court ruling, we leaders from all political persuasion have no choice but to abide by that ruling and to abide by the Constitution that we as Kenyans passed in 2010. Fellow Kenyans, tomorrow we head to the polls. Tomorrow we ask God for His guidance. We ask God to look over us and to grant each and every one of us wisdom and peace in these testing times. Tomorrow, we have yet another opportunity to show the world that we are a free, modern state preoccupied with striving for unity, peace, shared progress, and shared prosperity. Not only do we have a chance to reaffirm our constitutional and democratic right to choose the president of our republic for the next 5 years, but we also have a unique opportunity to solidify the foundations of Kenya as a modern 21st century democratic state. I believe and commit to
It's okay.
the fact that if we hold together as a country through these challenges,
Kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo markaasi khudbad shalay ka jeedinaya aqalka madaxtooyada kadib markii ay soo baxeen maxkamadda sare oo fasaxday doorashada in maanta ay dhici doonto, iyo sidoo kale hadalkii axsaabta mucaaradka NASA ay ka jeediyeen barxadda weyn ee Uhuru Park. Madaxweynaha waxa ugu baaqay dhammaan dadka Kenyaanka inay codkooda si nabadgelyaha u dhiibtaan, ammaankoodana ay sugi doonaan hay-adaha ammaanka ee dalka ka jira, ay shaqadooda si wanaagsan u qaban doonaan. Waxa uuna sheegay in lasoo maray xilli fara badan oo dhibaatooyin ah oo dhaqaalaha dalka uu hoos u dhacay, Balse haatan ay tahay xilligii madaxweynaha la dooran lahaa, xuquuqda qof walbana uu u dhiiban lahaa codkiisa, kadibna looga gudbi lahaa si dalka uu u dhaqaaqo oo shaqooyinkiisa kale uu usii qabsado. Muddada 4ta bilood ee lasoo dhaafay, warbixinadii ugu dambeeyeyna waxay ahaayeen inay xataa jiraan shirkado waaweyn oo shaqooyinkii ka ceyriyay kumanaan kun oo qof kadib markii mushaaraadkooda ay bixin waayeen. Muddo 4 biloodna dhaqaalaha uu iska ahaa mid aada u liita marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada dalka ka socday dhinaca doorashooyinka oo dad badani ay cabsi ka muujinayeen. Magaalada Gaarisa iyo sidoo kale shirka Yuusuf Xasan oo ku qabanaya xaafadda Isli xildhibaanka deegaanka Kamakunji goordhow ayaad dhageysan doontaan. Sidoo kale waxaa idinku soo maqan iyaduna faahfaahinaan ka bixin doono bal wargeyska Standard waxyaalihii uu qoray iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya deegaanadaasi. Goordhow ayaanu idinku soo laaban doonaa. Kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada.
Tani waa sheeko ku saabsan sida shuban biyoodku u beddelay tuuladeyda. Cayayaanka ilmaqabatada ah ee shubanbiyoodka ayaa webiga dhex qaada oo ku faafa. Waa cayayaan aad u yaryar laakiin aad khatar u ah. Haweenku ayagoon dareemayn ayay webiga cayayaanka shubanbiyoodka biyaha ku soo dhex qaadi jireen oo guriga keeni jireen. Sidoo kale daqsigu lugihiisa ayuu ku soo qaadi jiray jeermiska. Jeermiska shubanbiyoodka waxaa kaloo faafiya gacmaha oo aan la dhaqin. Jeermiska shubanbiyoodka ayaa biyahan cabayno noo dhex raaci jiray iyo sidoo kale cuntadaan cunno. Sidoo kale farahana wuu noo soo dhex raaci jiray. Shubanbiyoodku si degdeg ah ayuu dadka ugu dhacaa. Subaxdii markay ahayd, aabbahay aad ayuu u ildarnaa. Shuban aad u badan ood roob moodid ayaa ka socday. Aad ayaan u naxay. Gargaar degdeg ah ayaan u raadiyey si loo caawiyo. Weligay degdegan baskiil uma kaxayn. Markaan kalkaalisadii caafimaadka keenay, way iska garatay in waxa aabbahay haya shubanbiyood yahay. Waa inaan si degdeg ah u shaqaynaa si aan u badbaadinno. Waxaa loo baahan yahay cabitaan caawin kara. Marka u horraysa, biyaha ayaan jeermiska ka dilaynaa si ay u noqdaan kuwo ilaashan. Waan filtaraaraynay, markaasaan haddana ilaa 1 daqiiqo qandicinnay.